Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay si qarsoodiya uga dhoofay magaalada Kismaayo, waxa uuna xalay ku hoyday hoteel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Aroornimadii hore ee maanta ayuu u socdaalay dalka Imaaraadka Carabta oo uu kala dhexeeyo xiriir ku wajahan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan waxa uu Imaaraadka Carabta ka soo laabtay 2 toddobaad ka hor wax ka yar, isagoo halkaas kulan kula yeeshay saraakiisha sirdoonka ee dalkaas oo doonaya inay saamayn ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya loo madlan yahay sannadka 2021. Xilligaasi Axmed Madoobe waxa uu dabamaray oo Nairobi isku weydaarteen saaxiibkiisa ay jaalka siyaasadeed yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isna Imaaraadka ku maqnaa wax ka badan 14 maalmood howlo la xidhiidha doorashooyinka dalka. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku hayaan arrinta gobolka Gedo, waxayna Kismaayo cadaadis xoog leh kala kulmaysaa dhinaca Nairobi oo fulinaysa danaha Imaaraadka Carabta. Waxay doonayaan labadan dowladoodba in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi la geeya laga qaado. Taasi way diiday dowladda federaalku, laakiin xagga Jubbaland waxay isticmaashay iyana diidmo kale oo ay sheegtay in doorashada aan lagu qabanaynin Gedo iyo Jubbaland ilaa ciidankaas laga saaro gobolka Gedo. Isku dayo la xiriiray in Axmed Madoobe aqbalo natiijooyinka wadahadalladii u dambeeyey ayaa cadaadis uga yimid dhinaca Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo u soo jeediya inuusan fulin heshyadaas, sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedaysay Kenya. Safarkan qarsoodiga ayuu madaxweynaha Jubbaland ka soo laaban doonaa maalmo kadib, waxaana wararku sheegaya in Imaaraadka Carabtu ay doonayaan inuu soo saaro xildhibaano la dhacsan fikradda Imaaraadka kana soo horjeeda tan dalalka is hayaan ee Khaliijka iyo waddamadaasi qaar ka mid a. Lacag gaaraysa $4 milyan ayay doonaysaa xukuumadda Dubai inay ku gadato xildhibaanada Jubbaland ka soo baxaya si ay u noqdaan kuwo laga dheereeya dadka asal ahaan waxbarashadoodu ka timid xagga masaajidada ama xarakaadka Islaamiga. Waxayna doonaysaa inay soo baxaan dad ay aragti ahaan iyadu aabushay oo hadda ka mid ah tartamayaasha doonaya inay mar kale xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid noqdaan. Ka sokow safarka Axmed Madoobe ee Imaaraadka Carabta, waxaana isaguna dhowaan aadi doonaa dalkaasi madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay mashruuca Imaaraadka Carabta ee doorashooyinka 2021. Waxa uu isagu Imaaraadka ku cadaadinayaa inay taageeraan musharaxnimadiisa ku wajahan xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya, waana han siyaasadeed oo ku wajahan isgaashaanbuursi cusub. Deni ayaan sharrixi doonin ilaa Imaaraadka Carabtu ay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya doorashadiisa, balse haddii uu helo dhaqaale ayay ka dhigan tahay inuu leeyahay fursad siyaasadeed oo weyn. Dad badan waxay u arkaan inuu gaari karo wareegyada dhexe ee doorashada loo madlan yahay haddii uu helo taageerada Imaaraadka ee dhaqaale iyo tan codadka ee Jubbaland. Labada madaxweyne waxay ka siimay inaysan weli soo magacaabin guddiga doorashada heer dowlad goboleed, sidaasoo kalena aysan xubnaha u magacaaban guddiyada doorashooyinka heer federaal ee xalinta khilaafaadkii kan doorashada aysan dirin islaa iyo hadda. Arrinta gobolka Gedo ayay wadajir u aaminsan yihiin in laga soo qaado ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan, waxayna qayb ka yihiin isgaashaanbuursi xoog badan oo cadaadis xoogle ay kala kulmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalalka Carabta ayaa faragelin iyo saamayn ku leh howlaha doorashooyinka ee Soomaaliya loo madlan yahay inay ka dhacaan bilowga sanadkan nagu soo wajahan. Doorashada madaxweynenimada ayaana marar badan lagu eedeeyaa dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabtu inay yihiin kuwa ugu badan ee bixiya dhaqaalaha xoogga leh. Qatar waxaa lagu eedeeyaa inay madaxweyneyaal kala duwan dhaqaale ku soo saartay oo uu dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda muddaxileedkiisu uu sii dhammaanayo. Waxaa la rumaysan yahay inay weli baritaarayso.